In badan oo ka mid a shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood waxa ay cabasho xoog leh ka muujinayaan dhac xoog leh oo habeen iyo maalin ah oo ay kala kulmayaan kooxa hubaysan oo dareeska ama dharka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku labista, kuwaas oo waddooyinka u gala xilliyada qaarna guryaha u dhaca. Waxa ay dhibaatadu ahayd xilliyada habeenkii ah oo jidadka loo geli jiray, haddase waxay sheegayaan in isku beddeshay in maalintii ardayda iyo dadka shaqooyinka ka yimaada ama u socda waddooyinka loo galo. Sidaas oo kale qaar ka mid a shacabka ku nool Muqdisho waxay ka cabanayaan maandooriyaha halista ah sida xashiishka iyo calaga oo lagu cabayo xaafado ka mid a magaalada laguna iibiyo si cabsi la'aan ah, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Xaafadaha ay dhibaatooyinkaasi ka jiraan waxaa ka mid ah xaafadda Juungal oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qof ka mid a dhallinyarada ku nool degmadaas, gaar ahaan xaafadda Juungal, ayaa uga warramay KNN dhibaatooyinkan isbiirsaday ee maandooriyaha ah iyo sidoo kale amni darrada.
Walaalo, waxaan ka cabanaynaa rag ku libisan dariiska dowladda, ku hubeysan agabka dowladda loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo, ayaa si bareer ah maalin iyo habeenba usoo tafaxitay inay shacabka dhibaateeyaan, waxay haystaan ka qaataan. Qofkii ay ka waayaan hatee way jukujukeynayaan. Marka dhibaatada ugu dambeysay waxay dhacday hal maalin habeen hore, wiil xaafad degan, welibana welideeda looga qaatay. Waxaana ka qaatay rag mooto wato oo dharka booliiska iyo dhar shibida wato intaba wataan.
Xaggee weeye xaafaddaas?
Xaafadda waa Yaaqshiid, gaar ahaan Jungal, gaar ahaan suuqa Jungal ereygiisa.
Ma xaafaddaas oo keliyaba mise Yaaqshiid meelo kale waad ogtiin baa jirta oo dadka lagu dhibaateeyo?
Xaafadaha Yaaqshiid, laakiin dhibaatada marba dhinacay marka ay kusoo beegantaa, laakiin hadda dhibaatada waxaad moodaa in annaga hadda nagu kooban tahay area Jungal dhanba.
Marka ma wadooyinkaa dadka loo galaa oo waxay wataan laga qaataa mise guryaha loo dhacaa?
Maya, hadda guri loo dhacayo ma jiro, laakiin haddii sii socoto waxaa laga yaabaa guryaha inay gudubto. Hadda marka rag waxaana dhaco wato mooto feekoono, mooto labalugaaleyda loo yaqaano iyo mooto bajaaj. Hadda waxay maraysaa heer marka mooto bajaaj oo gaduuda marka aragno inaan ka cararno. Meesha annagaan raaci lahayn inaan ka cararno. Raggii ciidamada dowladda aan rabnay inaan ayaga aan u cararnane, xilliga waxay maraysaa inaan ka cararno.
Yaa caddeey inay ciidanka dowladda yihiin?
Waxaa caddeynaya dariiska dowladda, dariiska ciidamada dowladda loogu talagalay oo lagu yaqaanayo wataan qaarkood.
Dharkan magaaladu yaallaa, laakiin cidna uma go'no. Magaalada laga helaa. Dad badan oo aan dowladdu ka tirsanayn ciidankeeda ayaa qaata. Miyaa og tahay wax dadahoo lagu dhibaateeyey iyadoo wax laga qaadanayo, dad loo dhaawacay ama dad u dhintay? Wax warama ka haysaan?
Haa, tii ugu dambeysay waxay dhacday galabtii Jimcaha oo soo dhaafnay dhacday. Oo kubadda ciyaaranaya nolosha sheegay wiil xaafada degan noola soo sheegay. Kadibna anagoo yaabanoo tii la yaabana, haddana habeenkeedii rag waxaa noola keen anagoo isla barxadii meeshii eerideeda joogna, rag la leeyahay tuugadi waa kuwaana. Markaan fiirnana ayaga naftooda hata afkooda xiranaya, laakiin dhibaatada waxaa moodaa in ay marba mar ka dambeysa sii badanayso. Xilligay wax dhaceenna waa galabtii Jimcaha, habeenkiina raggaas waa la qabtay. Wixii ka dambeeyey ilaa iyo xaladana ee xalamaan habeen hore ugu dambeysay dhibaatada waa socotay.
Waaya, marka ma la hadasheen hay-adaha amniga ee xaafadiinna iyo kuwa degmada ama saldhigga booliiska? Cabasho ma u gudbiseen?
Fariinteena way gaartay sidaan jeclahay, welibana aan dareemayo, sababtoo ah mar haddii cabasho ay ama dadka dhibaateynayo, dadka waa dad isyaqaano badana oo xaafada wada degan. Marka ugu yaraan cabashadana inay gaartaan jeclahay, welibana aan rajeynayo inay markaasna ka jawaabaan cabashada qabno insha Allah.
Waaya, marka dhinaca kale waxaa ii sheegtay in ay xaafadda ku soo bateen dadka isticmaala maandooriyaha, gaar ahaan calaga iyo xashiishka. Ma aragteen dad noocaasa oo calag caba ama xashiishkii isticmaala?
Waa aaday u badatay, welibana markay soo cabaan hatee qaarkood tuuriye waa hubeysan yihiin, agabka fudud sida tuuriyada iyo ulalay ku hubeysan yihiin. Mar dhifaa laga yaaba annagoo meel joogno oo meel ku baashaalayna inay noo yimaadaan xataa inay qashaadaan, laakiin markaan aragno inuu qofkii wuxuugaa wax daragas ka muuqda ama astaamihiisana laga dareemayo, xoogaa yacaas ka dhacnaa. Marka eriday ku badan tahay xashiishka iyo calaqa iyo waxa la yidhaahdo iyo koolada. Waa kasoo bilaabo Fagax ilaa iyo kugeey Eriyada garoonka weyn ee kubadda lagu ciyaaro ee la yiraahdo garoonka Teyri oo tartanka jirooniga rabisha Rabadaan lagu qabto, welibana xaafadda rag badan ku ciyaaraan, kooxa badan xaafadda ka dhisan yihiin. Marka welibana waxay leeyihiin meelo meheradaha oo lagu gado xashiishka. Garoonka hortiisa waxaa taala 3 sadaqad iyo 4 sadaqadaa taalo, fagaxna aaday u safan yihiin. Welibana meelo dukaaman oo caadi ay leeyihiin oo lagu gado xashiishka.
Waaya, maxaa ugu baaqaysaa mas-uuliyiinta amniga ee laga yaaba inay codkaaga maqlayaan?
Waxaan ugu baaqaa mas-uuliyiinta awooda in dadkaas naga qabtaan. Annaga shacabaynu nahay, amniga lidi kuma nihin, amnigu dhinacayna baan ka ilaalinaa, laakiin waxaan rabnaa in dadkaas cabsan ama daraagiska isticmaalayo, qof kastoo daraaga isticmaalane dhibaato kasta in uu sameeyo way u fududahay. Marka waxaan ka codsanaynaa meel qaar hadda waxaa jirta xataa habeenka ala mar, sida garoonka kuu sheegayo kale, area ka oo kale habeenka lama maro, sababta waxaa laga baqayaa ayagoo tuuriyo watay meelaha fadhiyaan xashiish cabaya. Welibana rag keliya maahan, waxaa ku jira dumara ku jira weliba.
Dumarku maxay samaynayaan?
Xashiishkooda dhinaca dhinacooda ka cabayaan. Welibana baja, welibana waxaa loogu yimaadaa meesha kuu sheegayo Fagax ilaa iyo meesha la yirahdo Dumari. Waxaa loogu yimaadaa magaalada hoosaa loogu yimaadaa, bajaajyay ku yimaadaan, baabuuray ku yimaadaan, qaarkood meesha ku isticmaalaan daraagiska. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha amniga inay naga soo gaaraan dhibaatadaas. Waa dhibaateysananay, meel daraas ku batan waa dareemi kartaa, dilka wuu badanaa.